Adeermada ma ogolin, mana yeelayno. Kalalaawasara ma dhacayso, wax dhacaya ma aha. Waxaan arkayay wiilkii gacma yare oo maanta isdooxdooxaya oo halkan doobiyaya. Adigoo wasiiraad dhaqaaqda oo tidhi shaqan Xamar u aada, sidii baad baaqi ku tahay. Marra Xamar baad hoos joogtay, marra Garawaad hoos joogto, sidii sagaaraad manka geedka manka saaran saa u eegi jirtay, indhuhu saad u eegaysa kugu qallaleen. Markii dambena adoo Nairobi joogaa lagu soo kaxeeyo, xafiis Buuhooda lagaga furay. Cajaladii aad ku hadashaad ninka u duubaysay wax hadalka baxa waan hayaa ee aad gabdhaha Dhulbahanta ku aflagaadaynaysay, ugu gafaysa adlahay soo carar. Xilkii aanu kuu dhiibnayna meeshaad kaga dhaqaaqday waad ogey. Deni waa nin Maxamuud Saleebaana, godabtiisa Maxamuud Saleebaan baa yeelanaya. Lama socono, nama qabato, gacanta qabta. Haddaydaan qaban karaa afka ka hadla, shacabkiinnu ha qabsadeen. Ma Faroolaa noogeyn, ma Caddo Muusaa noogeyn, ma Cabdiweli baa noogeyn, ma isagaa hadda jooga oo laba markii labaada. Haddaad qaban weydaan waad kula socotaan. Harti iyo Daaroodna isagaa jebiyo way noogeyn. Halkaas khudbadiisa ku jiraana wuxuu yidhi waxaan u sharaxnay inaan Farmaajo fiilada ka soo saaro Xamar iyo federaalka. Ilaa 1998 kii baa tegaysay. Ma reer Maakhir iyo reer Khaatimo midna ma tegin. Idinkumanaan caayin, idinkumanaan dhibsan. Hadday wasiirtahay iyo hadday xildhibaantahay, hadday mashaariic tahayba, idinkaa tegayey. Haddaannu meesha maanta tagnay walaal, oo aanu 27 sannadood idinka sugaynay, oo aad daasad noo quuri weydaan, daasad yaroo quluxquluxa aad noo quuri weydeen, haddaannu Xamar tagnay, sidaad noogu dhibi jirteen idinku dhibi mayno. Sidaad noogu didi jirteen aanu juuqnaano idinku samayn, waxaad nagu samaysan jirteen idinku samayn mayno. Weliba waxbaanu idinla doonayna, idinla baadi doonayna, jiritaankiinaanu weliba ka shaqaynaa. Walmaaraadeli dadka ka qabta, haddaydaan ka qaban waad la socotaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta SSC Khaatumo waan salaamay. Waa miskaankii Saldaan Xaqudirir. Waxaan rabaa inaan idiin digo maanta. Waa ninkii idiin digi jiray. Xil idinkama rabo, musharax ma aha, cid xilli ma doonayo, laakiin waxaan uga digaa anigu SSC Khaatumo khataraha loo maleegaya ku soo socda. Ina arag jireed iyo niman habarti awrgoynin, soo waxaan ilaawaba nin xumi, soo waxaan ilaawaba nin xumi. Maxaa waa iga kala maqan tahade. Soo waxaan ilaawaba nin xumi ima ogeysiiya ma yahay. Yaa baan ku maqanahay. Waxaan idiin sheegayaa reer SSC Khaatumow, waa laydinku soo duulay, waadna aragtaan. Experience waad u leediin wixii ka dhacay Barda Khaatumo iyo wixii Saaxdheex ka dhacay iyo tan hadda Laascaanood lala doonayo. Rag baa soo qaatay oo ku soo lacag qaatay in wixii kunka wiil u dhimatay, dhowrka kun ee wiiladna ay naafada u noqdeen, inay burburiyaan. Raggaasoo isugu jira niman taageersan ama loyal to ah ama daacadu ah Puntland iyo niman taageersan Somaliland iyo niman Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka ah kula jira dagaal. Derajo kastaba ha lahaadeen, qiimo kastaba agteenna ha ku lahaadeen markii hore, laakiin hadda waxay u soo tafaxayteen burburinta Khaatumo iyo inaynu sideennii reer reer isu layno, isaga hor nimaadno, oo weliba layska hor keeno. Afka faalacaytama afka lagama dhowro. Reerka la yidhaahdo Jaamac Siyaad ama Siyaad Maxamuud isku wadar, yaanan kala reebina, laakiin birtu waxay ku socotaa Jaamac Siyaad. Waad arkaysaan hadalladay ku hadlayaan, waad arkaysaa siday u kardhanayaan, waad arkaysaa say u doobiyeyaan, waad arkaysaa sida ay deriga dabka saaran u sugi laayihiin.
Markii horena waxay ku boolotiigeen maxaabiistana waannu sii daynaynaa, waddadana waannu furaynaa, wadahadal iyo nabadna waannu gelaynaa. Waatay shalay ka soo hor jeedin. Waxaa la rabaa sarinta in la banneeyo, in ciidamada la furfuro, in laysku dhufto reeraha, in weliba uu dhinac qoriga uu maanta furinta labada qori iyo furinta maanta wada yaalla in mid walba dhinac laga soo jeediyaa la rabaa. Haddaad intaa garan weydeen, dad jira ma tihdin. Waxaadna ogaataan meeshaynu ka nimi, waxaadna ogaataan wixii halkaa ina gaadhsiiyey. Wiil dan leh, dhagax la soo tuuray oo dan leh oo jeebkiisaas wuxuu qaado masiirka ummadda siisanaya ayaa halkiina geeyey. Maantana waa kuwiiyo shaari suuri noo soo xidhay. Meeyey xeerkii horgalka ee baarlamaanka SSC Khaatumo baaskareeyey? Miyuuna qabanahayn? In doorasha dhacdo waa daruuriya, waa khasab. Ninkii calafku siinaya ha siiyo. Kow, ninkii sharaxaya lama diidana, laakiin nin horgal shalay ahaadoo xabad dhafoorka igala dhacayey, maantana iiba badheedhay isagaan kursi qaban iyo cayayaanuu sii daayey oo uu wato oo uu ka hadli siiyey, adeermada ma ogolin, mana yeelayno. Kalalaawasara ma dhacayso, wax dhacaya ma aha. Waxaan arkayay wiilkii Gacma Yare oo maanta isdooxdooxaya oo halkan doobiyaya. Awow wiilka awowban oo waa ka xishoonaya markii hore. Gacma Yarow, wasiir baannu kaa dhignoo lagaa dhigay, odhan maayo oo kumana sheegan maayo, taladiisa anigaa lahaa. Waayo markhaatigii ninkii markhaatigay ahaa ma noola, laakiin wasiir baannu kaa dhignay. Adigoo wasiiraad dhaqaaqda oo tidhi shaqan Xamar u aada, sidii baad baaqi ku tahay. Marra Xamar baad hoos joogtay, marra Garawaad hoos joogto, sidii sagaarad manka geedka manka saaran saa u eegi jirtay, indhuhu saad u eegaysa kugu qallaleen. Markii dambena adoo Nairobi joogaa lagu soo kaxeeyo, xafiis buuhooda lagaga furay. Cajaladii aad ku hadashaad ninka u duubaysay wax hadalka baxa waan hayaa ee aad gabdhaha Dhulbahanta ku aflagaadaynaysay, ugu gafaysa adlay soo carar. Xilkii aanu kuu dhiibnayna meeshaad kaga dhaqaaqday waad ogey. Weliba berigii dambe muddo ka soo wareegayna lagu weydiiyeyna waxaad kaga jawaabtay waa recording waanu haynaa. Ma raba inaan soo fago wixii la kicinayo. Shalay markii Firdhiyo la doortay, miidiyaa soo fadhiista, waxaad ku dhaaratay Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, reer SSC Khaatumo gacan aaminay ku dhaceen, masiirkiinnii gasha, ha ka warwarina. Mashilimadaa ku beddelay iyo waxa kale aynu garanayno. Yaa naas, qof walba arkiifiyaa halkan taalla, rikoor baa halkan yaalla, lix laptop baa i yaalla gurigayga aan Dhulbahanta ka buuxiyo codkooda iyo shalay iyo maanta miidhana. Ma raba inaan soo fago, laakiin waxaan ka odhanayaa gambar kulee ku fadhiiso. Warsangeli Maakhir waa dad tola, inagu soo biiri maaya. Dad wax loo yeedhiyey dad la xadaya maaha, dad 10 qof laga soo qaadanayana maaha. Masiirkooda iyo taladooda iyagoo ka buuxsaday iyo imanaya, masiir iyo miisaan bay ku imanayaan, kuna yeelanaya, waxna ku wada yeelanayaan iyaga iyo Khaatumo iyo Maakhir. Maaha wax inagu soo biiraya, magan maaha. Waa qabiil meel degan, waa qabiil maamul leh, waa dad Hartiya, waa dad Daarooda. Adig idinku waxaad ku diidaysaan baan garanaya, adiga kooxdaadu. Puntland baa dadka u wadaa, waanu haynaa warkiinnii, ismada qaar baanu ka helay. Puntland baad dadka ku celinaysaan, Puntland inay kala tagto ama burburtaad diidaysaan. Puntland waa ta maanta Hartiga weeraraysa, Waata Sanaa ku weeraraysa, Ceel buu ku weeraraysaa, waata dhiigga ka taadisay sidii Taleex. Puntland markaan leeyahay waa marba waa ninkii jooga, iyagana waan u soo noqon doonaa, clip baan usoo duubi doonaa nimanka Maxamuud Saleebaan tolka dhahay ama aan raaxiye. Maxamuud Saleebaanow, maalinba nin baana dila oo Isaaq noo jebiya oo cadow noo jebiya oo dhabarka naga toogta, haddaannu Hartinahay, haddaannu Siciid Hartinahay iyo haddaannu reer Maakhirba. Markaasaad tidhaahdaan kulama socdaan Majeerteena, waa keligii. Awr Midgaangeel buu ka dhashay. Deena waa nin Maxamuud Saleebaana, godabtiisa Maxamuud Saleebaan baa yeelanaya. Kulama socono, nama qabato. Gacanta qabta haddaydaan qaban karee, afka ka hadla, isha ka hadla, shacabkiinnu ha qabsadeen. Ma Faroolaa noogeyn? Ma Caddo Muusaa noogeyn? Ma Cabdiweli baa noogeyn? Ma isagaa hadda jooga oo laba markii labaada desqabta? Haddaad qaban weydaan waad kula socotaan. Harti iyo Daaroodna isagaa jebiyo, waynu ogeyn. Halkaasoo khudbadiisa ku jiraana wuxuu yidhi waxaan u sharaxnay inaan Farmaajo fiilada ka soo saaro Xamar iyo federaalka. Ilaa 1998 kii baa tegaysay. Ma reer Maakhir iyo reer Khaatimo midna ma tegin. Idinka iyo nimanka leeyaha Jubbalandna walaaladeenni idinkumanaan caayin, idinkumanaan dhibsan. Hadday wasiirtahay, hadday xildhibaantay, hadday mashaariic tahayba, idinkaa tegayey. Haddaannu meesha maanta tagnay walaal, oo aanu 27 sannadood idinka sugaynay, oo aad daasad noo quuri weydeen, daasad yaroo quluxquluxa aad noo quuri weydeen, oo aad odhan weydeen war haddaynu qoynay dee iyaguna bal aynu xitaa faraguudkooda afka wax u marmarinno. Dee walaal, nolol baanu u baahanay walaalayaal. Dhibsa idinkuma wadno. Haddaannu Xamar tagnay, sidaad noogu dhibi jirteen idinku dhibi mayno. Sidaad noogu didi jirteen aanu juuqnaano idinku samayn, waxaad nagu samaysan jirteen idinku samayn mayno. Weliba waxbaanu idinla doonayna, idinla baadi doonayna, jiritaankiinaana weliba ka shaqaynaa. Walmaaraadeli dad ka qabta, haddaydaan ka qaban waad la socotaa. Nimankan kale ee hadda la soo diray ee.